Xeebtan iyo xaafadahan qadiimiga ah waa meelaha ilqabadka leh ee ay leedahay caasimadda, waana cirif kale oo ay ka xiriiraan gobolka Shabeellada Hoose. Ceel Huur, Abaydhaxan, xeebta Jasiira iyo magacyo kale oo aan kala xadaysnayn ayay leedahay halkan. Waana goob dalxiis oo muhiim u ah dadka ku dhaqan caasimadda, qurbo joogta iyo marti sharafka kale ee Soomaaliya shaqada iyo booqashada u wada joogo. Nasiib xumo, waxa ay gacanta ugu jirtay muddo maleeshiya beeleed markii dambe u xuub siibtay dhaca dadka iyo dagaal dhexdooda ah, taasi oo halis gelisay boqolaalka dalxiise ee u damaashaa taga dhulkan quruxda badan. Maamulka gobolka iyo taliska booliiska gobolka Banaadir oo ka jawaabaya cabashada dalxiisayaasha, sidoo kalena ku soo baxay shaqaaqa dhex martay maleeshiyadii isbaarada u tiilay halkan, ayaa xasilinteeda u wakiishay ciidamada gaarka ah ee Haramcad. Waxay halkan ka sifeeyeen maleeshiyadii dadka ku dhibi jirtay halkan. Intaas kadib, si loo hubiyo xasilinta deegaanka laguna xaqiijiyo gacanta ciidamada hab sharciyeysan oo la isla ogol yahay, ayaa maanta waxa ay ku booqatay maxkamadda ciidamada qalabka sida fariisimaha ay la wareegeen ciidamada gaarka ee Haramcad. Waxaa la faray ciidamada inay ilaaliyaan xuquuqda dadka ay leeyihiin oo ay kala siman yihiin dunida kale.
Dalkeenna markii laga hadlaayane, hantida koowaad iyo labaad iyo saddexaad uu leeyahay waa askariga. Hanti askariga ka weyn oo dalkeena maanta uu leeyahay ma lah. Askariga marka uu si wanaagsan u shaqeeyaa, waxaa riyooyinka hadda ay dadka Soomaaliyeed leeyihiin waxay isku beddelayaan xuquuq. Waa og tihiin, qofka Soomaaliga hadda wuxuu ku riyoodaa inuu shaqo helo, inuu amni helo, inuu guri helo. Waxaasoo dhan dunida kale xuquuqay ka yihiin. Arrintaasi oo hadda riyooyinka u ah dadka dhallinyarada ah, dadka xuquuqda u beddeli karo waxaa waaye ciidankeenna qalabka sida waaye. Saas darteed, yacnii waana taastan keentay shaqooyinka iyo shaqooyinka adag aad deegaankan ka qabateen qayb ka mid a qaybahaas waaye. Waan la soconnay oo cabashooyinkii wayna soo gaareen halkan ka jiray, waana ku mahadsantihiin sidaad u xalliseen.
Sidoo kale waxaa la faray ciidamada inaysan ahayn saddex qof keliya dadka halkan dhibta ka geystay, beddelkeedse laga rabo ciidanka inay baaraan xaafadaha si loo mariyo sharciga kuwa gacantooda soo galo.
Ku amraynaa, naguma filna saddexdii qofood ee la xiriir, naguma filna. Saddex qofood ma ahayn dadka deegaankan dhibaya, saddex ma ahayn dadka ku dagaalamayana, saddex qofood ma ahayn. Waa in loogu tagaa xaafadaha dadka hubaysan ee jooga ee ka qayb qaatay dhibaatadaani. Waa in guryahooda loogu tagaa ee lasoo wada qabtaa ee la horgeeya cadaaladda, si ay u dhadhamiyaan dadka dhibaatada ay u geysteen iyo dhacay iyo cabsida ay dadka badeen, si ay jawaabteeda iyo ciqaabteeda ay u maraan. Waxaan rabnaa dadka deegaanka inay kala shaqeeyaan ciidamada qalabka sida oo halkan yimid, gaar ahaan ciidankan gaarka oo mataqaanaa federaalka ah oo yimid halkaani, inay kala shaqeeyaan dadkii dhibaatada ka geysan jira meeshaan.
Maxkamadda ciidamada ayaa ciidamadan ku amartay in loo ogol yahay keliya tallaabo sharci oo aysan shaqadooda la xiriirin rabitaankooda, nacayb iyo jacaylba.
Waxaan rabnaa oo iyadana aan si gaara rabnaa inaan u sheegno ciidamadu qalabka sida inay ka fogaadaan israsaaseynta qofka la yaqaanay ciidanka dhexdooda. Gaar tusaale, qof ciidan ah oo dawladda ka tirsan oo hubaysan oo hub dawladeed wato, qof kale inuu xabad ku ridaa maaha. Mar haddaa hubisaa cidda uu yahay, keliya waxaa ku filan in magaciisa iyo maxaa la yidhaahdaa meesha uu ka tirsan yahay aad loo qoraa hay-adaha sharciga, iyagaa tilaab ka qaadaya. Ma ahana inaa asagana xabad lagu furaa, asna oo xabad furaa. Dhibaatooyinkaasi maxaa la yidhahdaa inay meesha ka baxaan.
Isbaaro xirfadaysan oo dadka xitaa loogu sheegay tabarucaad dadweyne ayaa halkan ooli jirtay, sida mashruuca taakuleynta dhismaha jidka Jasiira. Cabdiqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.